Waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah jasiiradaha ugu dhow magaalada Kismaayo. Waxa uu dabcan qiyaastii in ka yar 10 kilomitir dhanka galbeed ka xiga, waana mid ka mid ah jasiiradaha ugu quruxda badan ee lamadegaanka ah. Halkan waa jasiirad aad u qurux badan. Waxaa indhihiinu ay qabanayaan bilicda iyo soo jiidashada ay jasiiraddani leedahay. Nasiib daradu waxa ay tahay jasiiraddani ma jirto cid ku nool, waana mid ka mid ah jasiiradaha quruxda badan ee aynan dad ku noolayn. Halkan waxaan u nimaadnay dalxiis kooban oo aynu dabcan ugu talagalnay inaynu waqti nasasho ku soo qaadanno. Waxayna wehelinayaa qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ku matala Jubbaland. Ujeedka socdaalku waa Som Marino oo ugu talagashay inay mas'uuliyiintani ku maamuusto dalxiis kooban. Waxaa safarkani aynu ku soo galnay mid ka mid ah doomaha ay shirkadda Som Marino leedahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaana inaynan ka faa'iidaysanin khayraadkooda dabiiciga, iyadoo ay jasiiradani ka mid tahay khayraadka dabiiciga ah ee aanan sida tolmon looga faa'iidaysan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa maad iska leh. Nimcooyinka Ilaahay nagu manaystay Soomaaliya qayb ka mid ah ayaan maanta dhex taagannahay. Jasiirad barwaaqa sooran ah, wax walba u dhammaystiran tahay, hal ruuxoo bini aadan oo deganna uusan jirin. Degmadii Kismaayona ay muuqaal yar u jirto, in yar ay u jirto. Marka Ilaahay wuxuu ku manaystay dowladda Jubbaland iyo deegaankanba saddex nimco oo aan ka qatannahay: waa beerihii, baddii iyo xoolihii. Saddexduba waan haysanaa. Waxaan ku manaysannahay ayaddii ahayd "lain shakartum la aziidannakum". Marka Ilaahay nimcadanada hana tuso kuwii dhulkooda ka faa'iidaysta, maal gashta, dega, gaar ahaan sida hadda Injineer Qays oo kale, intay qurbaha ka soo noqdaan aqoontoodii iyo xirfadoodii basic intay ka soo bilaabaan, from A intay ka soo bilaabaan, maanta doonta halkaana keentay. Maskaxdiisii iyo maalkiisii iyo muruqiisii ayaa suuro geliyey. Marka waa mahad weyn weeye, waa mahadsan tahay Qays.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta annakoo ah rag asxaaba, mas'uuliyiin isugu jira, entrepreneurs, alifaad creativity leh sida injineerkanaga Qays oo isagu hirgeliyey sancadii ugu horreeyey ee Soomaali lagu sameeyo doon sea worthy ah, oo macnaheedu yahay intay badda gasho intay doonto inay socon karto iyadoo aan cabsi laga qabin inay maaragtay cillad Eebba keenay mooyeen technical ahaan ay u hallowdo. Wuu ku mahadsan yahay inuu dhulkiisii ku soo noqday, isagoo laga yaabo inta hore inuu lacag badan qurbaha kaga samayn lahaa, inuu go'aansaday. Wuxuu tababaraa oo xirfaddaa ka faa'iidaysta dhallinyaro badan oo ka qayb qaata dhisidda doomaha. Beryihii hore wuxuu dibadda ka keeni jiray dadka maaragtay gacanta farsamada yaqaan. Hadda wuxuu inta badan howlaha waxaa la qabta dhallinyaro badan oo isagu halkan ku tababaray. Qays wuu mahadsan yahay. Dadka noocaas oo kalena waxay u baahan yihiin in aad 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 loo encourage gareeyo oo loo dhiirigeliyo. Mar labaad, Qays, waad mahadsan tahay.
Wasiirka iyo xildhibaanka iiga horreeyey intay dhaheen bay ii dhahan. Anigu waxaanu ku dari lahaa: deeq Ilaahay baa leh, deeq Ilaahay baa leh, dowladnimo Soomaali baa leh, dalkaniina weeyaan ku dalxiis macaana adduunya dhaqanow maca. Waxaa weye waa nimcadu Ilaahayna siiyey, sidii ay sheegeen walaalaha iga horreeyey. Waa qayb ka mid ah nimcadu Ilaahay inagu manaystay runtii inaan badda oo inta badanba ayna wax badan aana ka isticmaalin, oo hadday kalluun tahay iyo hadday transportation tahayba ayna ka isticmaalin, ayaa hadda waxaa bilaabatay oo magaalada Kismaayo uu ka bilaabay walaalkeen Injineer Qays Submarino oo ah doomaha dheereeya iyo doomaha loo raaco transportation ahaan loo isticmaalo uu ku samaynayo magaalada Kismaayo. Runtii kolley waad arki doontaan muuqaalka doonta aan la soconnay, asagaa sameeyey, magaaladana lagu sameeyey, kuwo kaloo badanna way soo socdaan. Marka runtii waa fursad aad u wanaagsan oo bilow ah hadda. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay dhiirigeliyaan, isla markaana ay soo dalbadaanba waxa ay rabaan. Doomahan halkanaa lagu sameeyaa, cid kasta dalabaadkeeda iyo engineer Waa dalban karaa, soo maaha?
Waa la dalban karaa, haa. Doomo waaweyn oo xamuul leh weli oo
Waa lasoo ha kalluunka qaada, waa lasoo dalbanaa. Marka kalluunka iyo Iyo dalxiiska.
dalxiiska. Iyo day boat, qofka shakhsiga doon buu u samaysan karaa.
Wuu samayn karaa. Ani marka waxaan samaysan karaa aniga iyo xaaskayga hal doon oo labada anada keliya lagu wado waa heli karnaa, soo ma? Ya oo aan keliga aan ku socdo oo speed doon ah oo toos ii geynaysa. Waad maqlaysaan, akhyaarta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waxaanu taagannahay jasiiraddii igu horreysay anugu aan lug soo dhigay xaqiiqdii, oo intaan Kismaayo ka soo baxo aan baddaa soo galo. Waa markii igu horreysay aan dhinacaan imaado. Marka waxaan leeyahay wasiirkii biyaha, wasiir Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Cumar, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada.